Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Run ahaantii, waxay ayaantan noo saaran tahay diiraddu dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe Maxamuud Cagjar, waxaan aragnaa oon ma aragtaay mar kaste aan u sheegnaa cabashadayna, laakiin wuxuu u maleeyaa cabashadayna inuu iska indhatiraya, iska dhagatiraya. Maalin dhoweyte dhowr keysaan u soo gudbinay. Dhowrka keys ayaa waxay kala ahaayeen keys dad la sumeeyey, keys alxamdulilah rabbialcaalamiin dad beertooda la daaqsiiyey xoolo. Markii xoolaha la daaqsiiyey beertoodana inay xanaageen, ay ayagana inay baxeen, ay beertii islaameed, beertii kale ay shafeen. Waxaan u soo gudbinay oo kale in dad la sumeeyey ee dadkaasi la sumeeyey dad dhintay, dad caloosha ka bararay, dad ilaa hadda nolol iyo geeri aan ma aragtaaye meeshay jiraan meel kale aan la kala ogeyn ee ay saamayso suntaasi. Waxaa kaloon ma aragtaay aan u sheegnay in macnaha gabadha kursiga ku fadhisa in iyadani ay shaqadeeda gaftay. Midda kale oo aan raba inaan sheego waxay tahay ceelkii dad iyo duunyaba ay ka cabaayeen in la duugay. Ceelkii dad iyo duunyo ay ka cabaayeen in la duugay. Waxaas dhanna waxaa kor ka saaranaya maamulka degmada Mastaxiil ee run ahaantii ayaga u horseedaya dhibaatooyinka ka jira soona Mastaxiil. Wax baan xeerinaynaa, wax baan ma aragtaay leenahay, alxamdulilah rabbialcaalamiin jooga. Waxa midda ugu sii darana waxay tahay in maalinkii dhoweyta maamulku inuu soo hor kacay beer ay u dhiman tahay 90 maalmood kadib dadkii abuurtay ay cun lahaayeen in ma aragtaay lo' la daaqsiiyo. Dadkii inay xanaageen ayagane ay ma aragtaay waxay samayn karaan ay sameeyaan. Waxaa marka midda meesha taalaa waxay tahay in maamulkii inuu yimid uu leeyahay: "Idinka reer Shabeellow, idinka reer Shabeellow, maxaa la dhihi jiray, lacagta beertii aad shafteen lacagteedaana layga rabaa. Midda idinku ma aragtaaye na liiga daaqini dawladda aa loo raacanayaa." Bal arag ya wixii waxaa jira meesha dawlad iyo maamul. Dawladda iyo maamulka markaad fiiriso, waxaad u malaysaa in maamulka iyo dadka dhibaatada samaynaya iyo dawladdaba inay iswada og yihiin. Hal mid, adduunyada waxaa la yiray qaniinsho qaniinsho ayaa kaa fujiso. Horta dawlad waxay xeerin waysay.
Inay shacab xeeriyaan isma keen doonto, mudana madaxweyne. Shacabkaas, maamulkaas degmada Mastaxiil iyo wixii kala qabsado adaa ma aragtaay keen. Annaga dawladdaas saacad, maamulkaas saacad naguma qaadanayo oo Mastaxiil, maamulka Mastaxiil saacad naguma qaadanayo. Laakiin waxaan leenahay wax baan xeerinaynaayo, waxaan xeerinayno dawladnimada ayaa ma aragtaay na deeqdo. Dawladda wixii ay lahayd oy dadkan ay u dhaaratay waa inay ma aragtaay shacabkan ninkii dulmanna gartiisa la siiyaa, ninkii laga dulman yahayne gartiisa u siiyaa ma aragtaay qofka kaleenta. Laakiin waxaan u jeednaa oon u jeednaa oo noo muuqata in madaxweynihii uu ka fadhiistay gabadhii kursiga baarlamaanka ku matelaysayoo ma aragtaaye ku matelaysine ay idna dhagaha jalaq ka siisatayoo markay u baahato oo maxaa la dhihi jira kambayn inay timaado. Waa hadda iyo dan. Waxaan doonaynaa nabad, waxaan doonaynaa xasilooni, waxaan doonaynaa dhibka ka jira Faguuq iyo Mastaxiil iyo agagaarkiisa in ay dawladdan soo farageliso sida ugu dhaqsiyaha badan, in ay dawladdan wax ka tiraahdo. Nimanka reer Shabeelle hadda meeshaas deggan, reer Shabeellaha kale ahee, waa gaashaandhiggii reer Shabeelle, waa cududdii reer Shabeelle, waa xooggii reer Shabeelle. Hadday mar soo fagtaan, hadday mar soo fagtaan, waa dad nabadda jecele, wallaahi dhagaha faraha la gashanayaa. Wallaahi, wallaahi bilaahi, dhagaha ayaa faraha la gashanaya. Mas'uuliyaddaasna waxaa qaadi doono Mustafa Cagjaraa qaadi doono. Mustafa Cagjar ayaa qaadi doona mas'uuliyaddaas awaamiirtii ka dhacda meeshaas. Saa waxaa yeelay waan xeerinay, dulmigu waa nugu sii socdaa, beerihiiaa xoolo la daaqsiiyey, maamulkiyaa horkacaaya, maamulkiyaa horseedaaya. Marka haddee qaniinshe qaniinshiyaa kaa fujiso, waxaana nagu ballan e nagu axdi e hadday dawladda jawaab degdeg ka soo bixin waysa maamulka maxaa la dhahayay Mastaxiil, hadday jawaab degdeg ka soo bixin wayso, wixii dhaco waxaa ka mas'uul ah dawladdaa ka mas'uul ah. Markan waan daalnay, markan naftii baa naga dhacday, markan wax walba saanu dhehayno war u kaadiye, war u kaadiye, wax kala socday wax hagaaga ma jirto. Laakiin waxaa nagu ballan ah, nagu axdi ah inaanan ma aragtaay wixii meeshaas ka dhaco ay dawladda mas'uul ka noqon doonto. Xiwaarkayga meeshaas ayaan ugu sii baxayaa. War haddaad reer Shabeelle dhalad tahay, fiidiyogan hadduu ku soo gaaro share gareey, fiidiyogan hadduu ku soo gaaro like-ta saar, fiidiyogan hadduu ku soo gaaro subscribe saar. Waxaan raadinaynaa cadaalad, waxaan raadinaynaa nabad, waxaana deeqda nabadgelyo, waxaan raadinaynaa cadaalad. Haddaan intaas wayno, waxaa nagu ballanna inaan gacanta laysla tago. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.